بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. La ciid la isma arag mugto. Ciid mubaarak, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa sida walaalkuba sheegay. Waxaan kusoo dhex jirnay oo noogu soo dambeeyey wax loo yaqaano furuuq alfardiya oo ku saabsanayd kala duwanaanshaha ardada. Marka laba kulan horaan kasoo qaadana furuuq fardiya, caawa qaybta noogu dambeysay insha Allahu tacaala. Waxaan qaadan doonaa qaybta ugu dambeysay furuuq alfardiya aan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waana meesha ugu daran oo arda fara badan ay ama dugsiga kaga baxsadaan, ama ay qur-aan ku dhacaan, ama ay madrasada ku nacaan, ama ay macallinka isku laayaan. Sidaa daraaddeed waa in macallinku il gaar u lahaado kala duwanaanshaha ardayga ardada. Waxaan maraynaa qodobka lixaad baan ku jirnay oo xuluushii iyo xalkii ay si macallinku wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu ka dheeraan lahaa. Kasoo hadalna awal calaamooyinka lagu yaqaano iyo dee lagu koraya ardada kala duwanaanshaheeda iyo markaas way soo laalaabanaysaa, laakiin xuluushii baan ku jirnay. Lambar 6, yanbaqii an yakuuna almucallimu, waxaa loo baahay macallinku inuu ahaado calaa cilmin, mid aqoon u leh oo ay u caddahay bikhaaridati alfuruuq alfardiya, waddada loo marayo. Khariidada wax loo isticmaalaa wadamada iyo jihooyinka, laakiin waa iska mijaas, macnaha sida uu isticmaalaya laga wadaa ladii dulaabihi, ardaydiisa dhexdooda ama agtooda furuuq fardiya sida u kala saari lahayo uu isticmaali lahaa. Fahunaaka dulaabun, arday baa ahaatay daciifu lxifdi oo xifdigooda uu liito, walaakinahum iyagu yatamayazuuna, waxay gaar leeyihiin oo agtooda ahaaday khaas ku caan yihiin bisurcati alfahmi, inay aad wax u fahmaan, wa qudrati cala ataxallul, iyo inay wax kala findhiciyaan, wax kala saarsaaraan, haddii shayaal la isku qaso ay degdeg u kala saaraan, ama afkaar ha ahaato ama wax gacanta laga qabanayo ha ahaato. Okay. Wa dulaabun, arda kaletana badii'u lxifdi, way xifdi daran yihiin, xifdigooda wuu liitaa, walaakinahum yatamayazuuna, waxay iyaguna khaas leeyihiin bisurcati tadakur, inay wax usoo xusuusay deg deg ah, iyo waistidcaa'i alafkaar, inay u yeertaan fikraduhu, oo macnaha waxa laga wadaa waxbay soo xusuustaan, waxbay kala ereyaal hore tagay ha ahaadaano, mid hadda hor la sheegado, iyo walmaxfuudaati, waxyaala hore loo xifdiyey, alqadiimati horeeyey, bishaklin si asraca kaba degdeg badan uu leeyahay rubamaa min sariici alxifdi, kaas xifdiga liitaay. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay inuu ka xusuusan og yahay oo uu fikrado dheeriya la yimaado si ka degdeg badan kii xifdiga badnaa. Hase xifdigiisaa liita, laakiin dhan kale ku fiican yahay. Wayanbaqii lilmucallim, mucallimka waxaa la gudba oo laga rabaa an yacrifa, inuu garanayo kulla hadihi alasnaaf, ardada noocaasa oo hal madrasa kulli isku imaanaya. Iskuullooyinka dadka lacagaha haysta waddamada hormar ay leeyihiin la iskuma daro, waa kala socaa, iskuma daro, way kala socan yihiin. Laakiin madarasadan ani aduu dhigno waxaa laga yaabaa inay kulli hal meel soo wada galaan, shan nooc, lix nooc oo kala duwan, kullina adaa lagaa rabaa lama caamisho waad meel saart. Marka wuxuu leeyahay wayanbaqii lilmucallimi an yacrifa, inuu garanayo kulla hadihi asnaaf, noocyadaas dhammaantood inuu yaqaano, wamin thumma yastathmiru, inuu maalgashado oo uga faa'iideeya laga wadaa kulla waaxidatin minhaa lisaalixi tawjiihi dulaab, mid kastaale sida ku habboon ee loo tawjiihin karo. Mid kastaad baranaysaa muxuu necab yahay, muxuu jecel yahay, see wuxuu akhriyaa, see wuxuu xifdiyaa, kabacdina mid kasta waxaad uga faa'iideynaysaa waxa uu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay waa laga ilaalinaya. Saasaa markasta ugu celshaa macallim ardana waa in ardu maanta lagu keeno ugu horeysaba aad barataa, aad mudday kugu qaadan doontaa, laakiin waa in ardaa kala saartaa. Sidaa daraaddeed waan ku celiya mar walbaale, waa khalad in mucallim arday maanta u qaato u dhaho 2 sano quraan u dhamaynaya, 3 sano, xataa 10 sano, qalad weeyaan, maba yaqaanin. Waa inaad barataa ardaygan, 3 asbuuc hayso, arag wuxuu suu wuxuu akhriyo, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, fahamkiisa. Midbaa maanta suuradda xifdin beri hilmaamaya, haddana 2 sano qabsatay quraan baa ku xusinaya. Marka caarun calayk beri waayeen. Sidaa daraaddeed horaha ka aqbalin, inaad horaha ka qaadanin decision iyo go'aan Waxaad tidhahdaa 3 asbuuc kadib baan kuu sheegi doonaa insha Allah tacaala. Arday baan soo dhaweyno, madrasada barno. Asbuuca u hore xool lama dhigma, wax lama baraba. Asbuuca soo dhaweynta la dhahaa, annaguna ul baan kusoo dhaweynaa mararka qaarkood. Okay, marka wuxuu leeyahay si ka degdeg baan wuxuu soo xifdiyaa mararka qaarkood. Macalinka waxaa lagu gudboon ardaydaas oo dhan inuu yaqaano, inuu uga faa'iideeyo mid kastaale waxa ku habboon, isagoo tawjiihinaya wa taxfiisihim iyo ku dhiirigelinaya. Midba waxbuu ku fiican yahay, wixiisa ku dhiirigelinaysa. Wataxfadu lana sunnatu sunnada annabawiya, sunnada nabi sal slam waxayna barto noo xifdisay arwac alamhila, tusaalooyin kuwa ugu fiican. Bal waxaan arki doonaa xadiis aad iyo aad cajiib u ah, nabi sal slam isagoo saxaabadiisii midba meel u saaray. In badan waa sii dhiman tahay markaas, laakiin qaar baana soo gaartay. Marka wuxuu leeyahay waxaan sunnadu noo xifdisay soo gaarsiisay tusaalooyin aad u fiican. Haye, fi tacarufi alqaa'idi aw almucallim calaa shakhsiyaati atbaacihi wa dulaabihi, inuu barto hogaamiyaha ama mucallimku dadka daba socda oo ku daba taxan ama ardadiisa, wa quduraatihim iyo awoodahooda inuu yaqaano, almukhtalifata kala duwan, waistiqlaalihi dalika inuu uga faa'iidaysto, uga faa'iideeya laga wada arrintaas, fii sabiili tahfiizi, soo ku dhiirigelinaya kulla waaxidin minhum, mid kastoo ka mid a, bimaa yatamayaz bih, waxa uu caanka la yahay oo kusoo caan baxay oo lagu garan karo oo ka muuqanaya. Haye, iyo wa ibraasi mawaahibihi, inuu soo saaro, bannaanka soo dhigo waxay hibooyinka Ilaahay siiyey. Ardada markaad ku aragto mid cod qurxoon, maasha Allah, codka qurxoon yahay. Mid baa aragtay dee la kuran yahay, si fiican u labista, adiga labiskaaga iyo akhlaaq, maasha Allah. Mid baa dabeecad fiican ku aragtay. Mid walbaala wuxuu leeyahay ku ammaan. Say ammaanta u jecel yihiin, maxaa ka taqaanaa adiga? Middaa masaajidka ku aragtay, middaa saf hore ku aragtay, middaa dariiqa soo marayo si fiican u soconay aragtay. Mid baa adiga dabeecad, qof aan lahayn wax lagu ammaanaa ma jiro. Mid wax ku ammaan, waxaa arki doontaa iyagoo isbedelay. Samee wakti aad ugu sheekayso, mid kastaalana aad ka soo saartid mawhibada Ilaahay siiye subxana wa taala inaad banaanka soo dhigto. Wadalika wuxuu leeyahay marka, wadalika fi xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu wa canhuma. Cabdullahi bni Cumar baa xadiiskan warinaya. Qaala wuxuu leeyahay, qaala nabi sal rasul nabiga wuxuu sal slam: arfau ummatii biummatii, ummadayda waxa ugu naxariis badan Abubakar. Marka saxaabada kullu naxariis badnaayeen, laakiin meeshan waxaa la siiyey dee la kuran yahay miise gaara, waxa la asaga ugu naxariis badan. Ha, tafdiil baa la geshay. Haye, wa ashaduhum fi diin illahi Cumar. Cumarna diinta alla ugu adag yahay. Kulli saxaabadiisa waa ku adkaayeen, way diin jeclaayeen, oo haddii ay diin meel looga dhaco way xanaaqayeen, laakiin Cumar waxaa leeyahay isagoo kor buu joogaa. Ha, nabiga sal slam waa adaa waadi marto shaydaan ma soo marayo, waadigu maro shaydaan ma soo marayo. Marka nabiga sal slam wa ashaduhum fi diin illahi Cumar. Haye, wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan. Cuthmaan baa ugu xishood badan. Kulli saxaabada xishoon jiray, laakiin asaga barsi nin kastaale waxaa la rabaa in la sheego meesha khatarta ku yahay. Haye, wa aqdaahum Caliyu. Cali baa ugu qaadi fiican oo qaadi ugu qaadisan. Waxaan xusuustaa xadiis baa qisa dhacday xilli Cumar baan filaya inay dhacday. Gabar baa la aroosay, markii 6 bilood la qabana ilmay dhashay. Haddana meeshii waxa ka dhacay fajac baa ka dhacay. Waxaa la 3 6 bilood ilma ku dhashay, ma horey u wadatay, maxaa dhacaya? Iyadoo gabadhii la rabo in maxkamadda la saaro baa Cali meeshii wuxuu yidhi waa dhici kartaa, waa macquul weeyaan. Qur-aankana laga helayaa buu yidhi. Hoosee qur-aanka looga helaya? Ilahi baa qur-aanka 30 shahra markii la soo sheegay xamlu wa fisaalu 30 shahra, 30 bilood. Marka soddonka waxaa laga jarayaa 24 bilood oo nuugmadii ah, lix baa soo haraysa. Wa aqdaahum Caliyu, sibay ku baxsatay. Cali baa ugu qaadisan baa la yidhi. Wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, waxaana xagga dhaxalka ugu fiican oo dhaxalka aad u yaqaana Zayd bnu Thaabit. Wa aqra'uhum likitaabihi baa loo jeedaa, kitaab waxa ugu akrin badan oo ugu akrin og Ubay bnu Kacb. Wa aclamuhum, waxa ugu aqoon badan bilxalaali walxaraami, fiqhiga, xagga fiqhiga xalaashii xaraamtana Mucaad ibnu Jabal. Haye, alaa wa ina likulli ummatin amiinan, qola kasta amiin iyo xoghayn bay leedahay. Wa amiinu hadi ummati Abu Cubaydata ibnu Jaraax. Nabi sal slam nin kastaale meel buu ku ammaanay. Waxaan dhahaa haddaa arda haysato 50, 40, 30, 20, 5, Waxaa laga yaabaa inaad inta boodbooddaay ay 10 aysan dhammayn ama ku dhibtaay. Tobankoodana inaad baratid waxay la boodboodayaan waxay kugu qaadan mayso. Markaa baratana mid kastaale inaad meel saarto, aad wax ku ammaanto, mid aad nacnac siisto, mid aad tirahdid meel baan ku geyn doonaa, mid aad tirahdid tartanka baa ka qayb gelaysaa, maadiiba midba meel saar. Mawaahibtooda in lagu ammaano ay kagagabta kale kaliya maaha. Mid kastaaloo fiican fiicninta banaanka soo dhigaysaa, mid kastoo liid ku jiray xoogaa gaabisana waa la taxfiisinaya, waa la dhiirigelinaya. Annaga waxaa naga maqan wax la yidhaahdo samee, waa samayn kartaa. Waxbaa naga soo horreeya negativeka. Adu doqon baa tahay, adu ma awoodo, adu ma yeeli karti, adu yaa la samaynaya. Waa in la waad awoodaa, samee, yeel, sanaa loo sameeyaa, khabar ku dar, isku day. Waxyaalaha ilmaha aadka xifdiga uga baaba'asha waxaa ka mid ah bareeg la'aanta. Marka ilmuhu waxay sameeyaan tajadud oo maskaxiyan ah. Qofka waa qof kastaale, qof markuu fadhiyo 20 daqiiqo, 20 ku xiga waxa la dhahaa hoos u soo dhacaa, waa qof weynka. Ilmuhu hadday 20 daqiiqo fadhiyaan, lagu hufisanaya, lugtuu taagaya, kanuu jaruufanaya, masuul buu u baahanaya, wuu hurdoonaya, biyuu raba. Hadhowtina iyagoo islaaya ard macalinka arkay ulba duqad kulli garaacaya, markaas khasaaro. Naa break si maskaxa soo cusboonaanaysa, khalaas, arday freeshaa ku soo baxaysa. 10 daqiiqa saddex yaacano. Anna maxaan samaynayaa? Waxaan gelaya Facebook ilaa ama break u baahanay mogta. Mucallimiintii, maamulayaasha mucallimiinta u diida telefoonka ha loo sheego ardada ka layanaya dad telefoon la siinin. Ha loo ogolaado mucallimiinta mobilka inay qaataan, laakiin ha la dhaho xilliga daraasada maya, miiskaa saaraysaa, meel baad ka saaraysaa. Mucallimiintu inay bareega bixi waayaan waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah fadhiga. Sidaa daraaddeed mucallinka madarasada jooga hadduusan ilmaha yaryar dhulka la fadhinin, macallin kursi looma ogola. Ha macallin fadhiisa, macallin ma fadhiisan karo. Ani meelaan duruus ka jeeshaa, dadka macallimiinta la hadlaa 3 saac 4 saac aan taagnaa. Ma sheekh fadhiiso, waxaan idhahdaa macallin fadhiisa, macallin maahan, ma fadhiistaba. Maxay fadhiisinaya? Laga yaabaa in artaan TV YouTube-ka gala meel badan, weli ma fadhiisto. Waxaa dadkaan hor fadhiya macallimiintan training siinaya waa inay bartaan macallin fadhiya. Saddex shay baa dhacaysa macallin fadhiisto. Kow, ardaa ka qabsamaysa, hoos buu gelaya mowt, kuwa dambe yaa u jeeda wax raamay samaynayaan. Lamar labo, macallinku waa daalaya, macnaha wuu iska hurdoonaya, hadduu hurdo dhacaya. Nambar saddexna waxaa imaanaya bareeg buu hilmaamaya, ilaa kursu haysaa mowt, iska raaxaysanaya, durab uu dul hurdaya. Hadduu taagnaado istaaga marka cagaha jeexjeexma. Laba qolo waxa la lugaha ka bararaan. Ardaa fiirsada, laba qolo lugaha ka bararaan waa caan adduunkan waa laga yaqaana, booliska iyo macallimiinta. Maxaa bararayay? Laba fadhiistaan. Booliska maanta waa taagan yahay, macallinka soo horta weeyaan. Ma haddaad macallin aan lagu baranay, macallin fiican ma kursi buu qaataa. Meel farta baraa adoo gaar baa tahay. Haddii kuraasi ma la wada fadhiyo oo ardaydu ay xilqo u fadhiyaan mararka qaarkood, macallinku waa inuu dhex istaago, dhex wareegaa, haba gees fiirshaa, socdaa. Waxaa laga cararayaa mararka qaarkood macallinku inuu bareega hilmaamo, iska raac. Marka hadduu taagnaado, markuu nus saac joogo, isagaaba dhihi doonaa, isagaa lagu xanuunaya, bareegu bixinaa ku qasbay abaar u fadhiisto. Dareemi doonaan dhibka ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed Nabi sal ly slam saxaabadiisii midba meel buu ku ammaanay, midba meel buu saaray, yahay kaasuu fiican yahay, kaasuu ku fiican yahay, kaasuu ku fiican yahay. Waana mucallimka waxa laga rabo ardada inaad baratid. Macallin Nabi sal ardaysu kala yaqaanay, waa bartay, midba meel buu ku ammaanay, wuu ku fiican yahay. Intaasoo kaleeto aan anugu aragna way jirtay sal alla alay slam. Min alumuur alatii yanbaqii, arrimaha la rabo macallimku an yatajannabaha, inuu ka fogaado, mucallimku ka fogaado, waxay tahay fi tacaamul.